Hay-adda SOS ayaa olole wacyigelin oo ku saabsan nadaafadda iyo fayadhowrka caafimaadka waxay ka bilowday kaamka barakacayaasha Naasa Hablood ee. Ololahani ayaa ahaa mid lagu wacyigelinayo dadka ku nool kaamka barakacayaasha ee Naasa Hablood ee. Ololahani ayaa lagaga wacyigelinayay dadka danyarta ee ku nool kaamka barakacayaasha Istaanbuul ee sidii ay iskaga ilaalin lahaayeen xanuunnada faafa, isla marhaantaasina ay qashinka iyo waxyaalaha cudurrada u soo jiidaya ay iskaga fogayn lahaayeen. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay xubno ka socday hay-adda SOS iyo sidoo kale dhallinyarada iyo haweenka ku nool kaamka barakacayaasha Naasa Hablood ee. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a haweenka iyo dhallinyarada ku nool kaamka barakacayaasha Naasa Hablood ee.
Soosay ha bukoon, balaaya kuuma timaado, weligaaba bilow, cimrigaagu ha raago, calankaagu ha nuuro, calankaagu ha nuuro. Danyartii baktiyaysay, danyarta booqanoga, bariiskii bay nagu deeqday, biimiskii bay noo dul saartay, lacagtii oo biingaraysan bay barbarkaa uga dhiibtay, weligaaba.
Soosay waxqabadkaaga iga dhawaajisee, been laguma hadlee, waxaa laga hadlaa xaqiiqada jirtee. Waxaad u timaadeen dad jahliga la walaalo, cilmi darrada saaxiib ka dhigtee, dilaaga dhowaystee, khatarta fudaydsadee. Waxase beddelay dad jahliga ka badbaado, magacooda habboon la yidhaahdo SOS Jildaran. Soosay indhahaad noo furteen, caafimaad baad noo horseedeen, dhammaan carruur iyo ciroolaba ka fogayseen xanuunnada oo dilaaga u diideen tarankoo ka badbaadiseen carruur iyo ciroolaba, uga badbaadiseen cilmi ahaan iyo ficil ahaanba, u danqateen danyarteen.
Guddoomiyaha kaamka Naasa Hablood ee ayaa isna halkaasi uga mahadnaqay hay-adda SOS.
Waxaanu leenahay SOS aad iyo aad baanu idin hambalyeynanaa 100%. Idin la iskaga qaadayey waxaanu helay, majarfadii lagu qaadayey waxaanu helay, kaaryoonkii waxaanu helay, la isgaadhsiin. Waxaan tigni ka lahayna wax lagu qabsan lahaynaa, dee wax qabasho ma leh. Waxa weeyaan marka qalabkii nooloo keenay, dee wixii waanu iska fogey.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeertay Hibe Cumar Axmed oo ku hadlaysay afka mas-uuliyiinta hay-adda SOS, waxaanay la dardaarantay dadkaasi iyadoo ugu baaqday inay iska fogeeyaan qashinka iyo waxyaalaha u soo jiidaya cudurrada.
Sida quruxda badan ee aad uga qayb qaadateen ololahan fayadhowrka iyo nadaafadda. Waxaad wada ogtihiin hay-addan SOS inay kaamka Naasa Hablood ee wax badan ka qabatay fayadhowrka iyo nadaafadda ku saabsan. Waxay idiin keentay tawaangidii aad biyaha ku kaydsanaysa nadiifta ah. Sidoo kale waxay idinla wadaagtay kaniinkii biya sifeeye oo idinka dilay biyaha jeermiska, jirikaanadii, saabunihii kala duwanaa ee tii jirka, tii dharka iyo tii dharkaba lagu meydhayey. Sidoo kale waxaa barbar socday tababaro fayadhowrka iyo nadaafadda ku saabsan oo aad gebigiin ka wada qayb qaadateen, oo dhinac socday, maxaa la dhahdaa, alaabta kala duwan ee fayadhowrka. Guddidii 15-ka qof ka koobnaa ee fayadhowrka kaamka ka tirsanaana iyadaa samaysay, hay'adda SOS baa samaysay. Sidoo kale waxay idiin qaybisay qalabkii nadaafadda lagu qaadayay xashiishka aad iskaga fogeynayseen. Xashiishkuna mar walba wuxuu idiin jiraa intuu xanuunku idiin jiro. Marka mar walba waxaan idin ku dhiirigelinaynaa inaad xashiishka iska fogeysaan.
Hay-adda SOS ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanayd raashin qaybin, biyo qaybin iyo sidoo kale tababar ay siinayso dadka ku nool kaamamka barakacayaasha ee guud ahaanba dalka. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, wararka Bulsha TV, Hargeysa.